Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal kale. Ku soo dhowaada janaalka Ustaad Cabdinaasir Janaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalka, subscribe inoo saar si aad ugu mid noqotid asxaabta inagu xiran. Gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro muuqaalada aan soo gelinno. Mahadsanid. Maanta insha Allahu tacala waxaan ka hadlaynaa mowduuc yar oo gaaban ee ku saabsan sidee baad ku noqon kartaa qof ay dadka jecel yihiin. Qof dadka ay jecel yihiin sidee ku noqon kartaa? Runtii dadku aan ka hadlayno waa dadka wanaagsan ee dadka quluubtooda saafiga tahay ayaan ka hadlaynaa. Waxaad ku noqon kartaa qof ay dadka jecel yihiin inaad samayso tillaabooyinkan. Fadlan raac tillaabooyinka aan kuu soo sheegayo, muuqaalka dhammayso ilaa aad ka fahantid inta steps ama tillaabooyin ee aad maraysid si aad u noqotid qof ay dadka jecel yihiin. Runtii dadku sidoodaba isku mid ma ahan. Dad waxaa jira qalbi fiyow, dad waxaa jira wanaagsan, dad waxaa jiro tusaale masalan quluubtooda ay nadiif tahay, dadna waa dad xaasid ah, kama hadlayno. Sidee ku noqon kartaa marka qof dadka ay jecel yihiin? Raac tillaabooyinkan ama tilmaamaha aan ku siinayo. Fadlan marka ugu horreyso, haddii aad doonaysid inaad noqotid qof ay dadka jecel yihiin, waxaa lagama maarmaan ah inaad noqotid qof wanaajiyo xiriirka aad Ilaahayla leedahay. Waa qodobka koowaad. Wuxuu noqonayaa qodobka koowaad, fadlan wanaaji xiriirka aa Ilaahay subxaanahu watacaala aad la leedahay. Xiriirka aad Ilaahay la leedahay haddii oo wanaagsanaado, waxaa aad u sahlanaanayso ama fudeedba noqonayso inay ummadda ay ku jeclaato. Maxaa yeelay sidaan ognahayba, waayo sida aan ognahay, haddii oo wanaagsanaado xiriirka aad Ilaahay subxaanahu watacaala la leedahay, waxaa mar kasta wanaagsanaanayo xiriirka aad bini aadamka la leedahay. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala qofka waxaa la yidhahdaa arlu, dadka ahlu arlada ah ma jeclaadaan ilaa laga jeclaado ahlu samada. Markii samada qofka laga jeclaado ayaa la naadiyaa oo la sheegaa oo waxaa la yidhahdaa hebel waxaa laga jeclaaday samada, ee dadka ahlu ardiga ahow jeclaada, idinkana hebel jeclaada. Runtii marka waxaan dareemaynaa qofna lagama jeclaado samada haddiisan ahayn qof oo xiriirka Ilaahay la leeyahay oosan wanaagsaneyn. Runtii qodobka ugu muhiimsan waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala adeec. Ilaahay subxaanahu watacaala xiriirkaada aad la leedahay, salaada, soonka, sadaqada, wixii kasta oo mataqaana Ilaahay aad ugu dhowaanaysid hagaaji. Waayo sidaan ognahay, dadka waxaa ugu karaamo badan, dadka waxaa ugu sharaf badan, dadka waxaa ugu wanaagsan oo Ilaahay agtiisana loogu jacayl badan yahay oo ugu karaamo badan yahay dadka Ilaahay ka baqa, dadka Ilaahay ka baqa. Marka haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka cabsatid oo xiriirka aad Ilaahay la leedahay xiriir wanaagsan oo yahay, waxaa hubaal ah oo xaqiiqo ah in ay dadka arlada jooga ay ku jeclaanayaan. Ma ku sii dheeraanayno qodobkaasi, waa ka gudbaynaa. Qodobka labaad muxuu noqonayaa oo haddii aad samaysid aad noqon kartid qof ay dadka ay jecel yihiin? Fadlan si fiican muuqaalka u dhammayso si aad u fahantid dhammaan qodobada dhan aan halkan ku soo gudbinayno, si aad u fahantid steps-ka ama qodobada muhiimka ah ee dadka ay kuugu jeclaan karaan. Qodobka labaad waxa uu noqonayaa waa qodob asagana mataqaanaa aad u muhiim ah. Waxaad raaligelinaysaa waalidkaada oo waxaad baari u noqonaysaa waalidkaada, hadday nool yihiin labadooda, hadday nool yahay hal, iyo haddii ay dhinteen waxaad u noqonaysaa alwaladu saalix. Haddii ay nool yihiin labadaada waalid, u noqo mid garab dulli ah u raariciya ee u naxariista ee waalidkiisa baari u noqda. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala qofka markuu waalidkiisa raaligeliyo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu raaligeliyo, Ilaahay raalli buu ka noqon. Haddii waalidkaada kuu caraysan yihiin ee waalidkaada kuu caroodaanna, Allah subxaanahu watacaala wuu kuu caroonayaa. Waa xaqiiqa taasi. Haddaba si ay dadka kuu jeclaadaan, qodobka labaad waxaan ka dhigaynaa waalidkaada adeec, waalidkaada baari u noqo, waalidkaada garab dulli ee u raarici. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu iska hadlayey oo xaqa oo isaga Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay oo ka warramayey, wuxuu ku xijiyey waalidka. Mar kasta Ilaahay wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan wawasayna alinsaana biwaalidayhi. Waalidka Ilaahay in badan buu ka hadlay, waalidka in badan buu Ilaahay subxaanahu watacaala ka hadlay. Wuxuu kaga hadlay xaqa markuu isaga iska hadlay, waalidka ayuu ku xijiyey. Marka very important weeyaan, waxaad samaynaysaa qodobka labaad, waalidkaada raaligeli. Haddii aad waalidkaada raaligelisid, Waxaa shurli ah ama hubaal ah in ay sahal kuu noqonayso inay ummadda inteeda kalena ku jeclaato. Caasi waalidkiisa jeclaan ka caraysiiyey, Ilaahayna ugu carooday, ummadda kalena waxba agtiisa qiimo kama laha. Marka qodobka labaad waxay tahay waalidkaada adeec, oo waalidkaada u naxariiso, oo waalidkaada u noqo walad ama awlaad baari ah. Haddaba waalidkii haddii uu dhintay, labadooda ay dhinteen, weli way kuu socotaa baarimada, waa lagaaga baahan yahay. Waayo qofka bini aadanka ah markuu dhinto dhammaan camalkiisoo dhan waa go'ayaa, ilaa waxaana go'aynin saddex qofood camalkooda. Asadaqatuljaariya waa naqanaa. Sadaqatuljaariya, sadaqada iska socoto sida wadooyinka, ceelasha, masaajidaha, waxyaabahaasoo kale way u socotaa. Qof nin wuxuu ahay cilmi ummadda baray, cilmigiisii oo naafic ah oo cilmi wanaagsan oo diiniyan oo Ilaahay ajir laga helayna dad baa bari jiray, waa u socotaa. Qodobka saddexaad wuxuu ahay alwaladu saalix. Haddii uu leeyahay waa walad saalix ah, asigana way u soconaysaa biidni Illahi alkariim. Marka way dhinteen keliya ha ku istaagin ee waalidkeeda haddii ay dhinteen iyagana waxaad u noqon kartaa baari, waad u noqon kartaa, waayo adaa ka dambaysid maanta. Markaa salaad dukatid u duceey, markii aad maaragta sadaqa u bixi, waxyaabo mataqaanaa u sameey, Ilaahay dartiisa wax ugu bixi, way gaaraysaa. Marka qodobka labaad wuxuu noqonayaa waa waalidka oo loo noqdo baari haddaad doonaysid inay ummadda ku jeclaato. Saddex, qodobka saddexaad muxuu noqonayaa? Qodobka saddexaad waxa uu noqonayaa zaahid. Ummadda ka tag waxa ay haystaan, u dhaaf xoolahooda, waxba ha weydiinin, waxba ha dhibin. Waxa agtooda yaallo ummadda haddii aad ka tagtid, waxaa xaqiiqo ah in ay dadka ku jeclaanayaan. Qodobka afraad waan soo koobayaa si uu muuqaalkiina aysan noogu dheeraanin. Qodobka afraad muxuu noqonayaa? Qodobka afraad waa qodob iska sahlan, laakiin dadka agtoodu way ka weyn tahay, way ku adag tahay. Qodobka afraad wuxuu noqonayaa noqo qof run badan, runlow. Runtu waa very important, waa muhiim. Nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii intuusan nebi noqonin ka hor magacyada oo lahay ayaa waxaa ka mid ahay Maxamed Sadiiq, Saadiq, runlow buu ahaa. Sifaadku dadku way jeclaayeen nabigeena qabla bacas nebiga inta la soo saarin ka hor, xitaa ummadda way jeclaayeen, way ku kalsoonaan jireen. Maxaa yeelay wuxuu ahaa qof run badan. Marka runta badan dadku way kuugu jeclaanayaan. Been waa xaaraam, ma bannaano qofka muslimka eh wax been oo mataqaanaa inuu sheego ma bannaano, waa xaaraam weeyaan. Walidaalika sidaas daraaddeeda qofka waxaa loogu baahan yahay in uu ilaaliyo, in uu iska ilaaliya beenta. Waa in uu ku dadaalaa in uu run sheego si ay dadka markaasi ay u jeclaadaan. Waxaan keliya inaad u samaysidna kama hadlayo, dadka inaad dartiis u samaysid kama hadlayo. Marka ugu horraysa niyaddaada qaalis waa, laakiin waa sifaadka aan ka hadlayo, waa sifaad ay dadka kuugu jeclaan karaan baan ka hadlayaa. Mooy dadka inaad u samayso ana kama hadlayo. Qodobka kale oo wuxuu noqonayaa qodobka shanaad wuxuu noqonayaa qof ammaano leh noqo, aamin, ammaanad. Qof agtiisa wixii lagu aamino ilaalinayo, xafidayo, dhowrayo noqo. Ammaanada laba nooc bay u kala baxdaa. Waxa waaye amaanatu siri, waxa la yidhaha ammaano oo sir lagugu dhiibtay, hadal baa lagugu qarsaday, xafid, hay, ilaali. Nin oday baa waxaa laga sheegaa war alaalo warkii loo sheego ummadda ayuu usii sheegaa. Markii dambe waxaa la yidhi, nin warkaba qarisidii, maxaa kugu dhacay, warkaa maad qarisid? Markaasuu wuxuu yidhi, adiga wuu kugu jiri waay, aniga siduu iigu jiro yidhi, waan iska saarayaa. Marka sidaas lama doonayo. Qofka hadduu wax kuugu aamino oo sir kuu sheegto, u xafid, waa ammaano. Maal hadduu kuu dhiibto ama xoolo kuu dhiibtana ammaano waayo, ilaali. Marka ammaanada ama ilaalinta keliya yaa loo qaadan inay tahay xoolo in la ilaaliyo keliya. Very important waa sirta, inaad qofka ceebihiisa iyo sirta iyo wuxuu isaga kugu qarsaday xataa iyo waxaad ku aragtid inaad qarisid waa wax muhiim ah, aad bay u fiican tahay inaad ilaalisid, maasha Allah. Runtii qodobkaas wuxuu noqonayaa qodobka shanaad, qof ammaano leh haddaad noqotid oo qof aamin ah. Lianna maxaa yeelay qofka aaminka waa qof mataqaanaa agtiisa qiimo badan leh oo la jecel yahay, walidaalika dadku markaasi way ku jeclaanayaan. Sidoo kale qodobka lixaad waxaan ka dhigaynaa qof kontarool caradiisa ama mucaamilka dadka oo la macaamilayo wanaajiyo. Akhlaaqdu waa very important. Maxaa yeelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuu ku hadlay, wuxuu yidhi bini aadamka waxaad ula macaamishaa dabeecad wanaagsan.
Waqaliq naasi bikhuluqin. Dadka ula macaamil dabeecad wanaagsan. Maxaa yeelay dabeecadda wanaagsan wax badan bay mataqaanaa ay haddaad kelimad markii lagu weydiiyo yaa oo qofkii ku dhaho waxa weydiisado, marka saddexaad biif aad xanaaqdid ama mar markaa hadalkaada la fahmi waayo lagugu soo celiyo aad iska carootid, waa wax laga fiican yahay. Marka dadka ula macaamil dabeecad wanaagsan way very important. Waa dabeecadda wanaagsan iyo macaamilku waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dadka kuugu jeclaanayaan. Qodobka toddobaad muxuu noqonayaa? Noqo qof hee qowlkiisa wanaagsan yahay, qof hadal wanaagsan noqo. Hadalkaada ha wanaagsanaado oo qof hadal wanaagsan noqo. Dadka maxaa loo yidhi? Waquuluu, hadal wanaagsan ku dhaha dadka, hadal wanaagsan. Qowlun macruuf baa loo baahan yahay, qowlun ixsaan baa loo baahan yahay, qowlun xasan baa loo baahan yahay. Hadal wanaagsan oo qofka walaalka aanan qalbigiisa waxba u dhibaynin, qofka walaalka aan dhibaato u keenaynin, qofka walaalka aanan duraynin, qofka walaalka aan xaqiraynin, hadal wanaagsan ku hadal. Xitaa haddii hadal xun lagu yidhaahdo, ugu beddel hadal wanaagsan, ugu beddel si uu qofkaas naftigiisu qaladaadka ugu soo laabto. Waayo waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka kale hataa ay ku soo noqdaan, ay ku soo laabtaan. Waxaa ka mid ah, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in hadal xun marka lagu yidhahdo hadal wanaagsan ugu beddeshid, qofka damiirka leh, aqliga leh, wuu xishoon, wuu soo laabanaya, soo maha? Saxiix. Walidaalika marka waxaa laga rabaa qofka in aad ku tiraahdid hadal wanaagsan, dadkana ku dhaha hadal wanaagsan. Waa Ilaah baa subxaanahu watacaala na faray. Waxay ka mid tahay dabeecadaha hadalka wanaagsan, waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka ay kuugu jeclaan karaan. Maxaa kale? Qodobka kale wuxuu noqonayaa noqo qof hee. Qodobka sideedaad maxaa ka dhignaa? Waxaan ka dhignaa qof naxariis badan. Qof naxariis badan waa naxariista very important. Qof aan naxariis lahayn ama shaqaalaha ama tiimka uu hogaaminayo u naxariisanaynin, dadka uu mas-uulka ka yahay uusan micnaha u naxariisanaynin, cidda uu raaciyada ka yahay u naxariisanaynin, looma baahno. Waa inaad u naxariisataa ummadda, maskiinka u naxariisa, ducafaha u naxariiso, curyaanka u naxariiso, agoonka u naxariiso, kan waayeelka u naxariiso, kan xanuunsan u naxariiso. Dad marka qof waxaa noqonaysaa markaasi bisil oo wanaagsan, ilaahayna agtiisana laga jecel yahay, ummaddana agtoodana laga jecel yahay. Haddaba waxaad ogaataa qof ilaahay agtiisa laga necab yahay oo samada laga necab yahay, marnaba ma dhici karto in laga jeclaado dhulka. Marnaba ma dhici karto in laga jeclaado dhulka. Marka insha Allahu tacaala muuqaalka inaan kusii dheeraada ma doonayo. Topica ama mawduucan ka hadlayna wuxuu ahaa sidee baan ku noqon karnaa ama sidee aan ku noqonnaa qof ama dad dadka ay jecel yihiin. Marka koowaad Ilaahay subxaanahu watacaala raaligeli baan ku dhahay. Ilaahay raaligeli. Ilaahay maxaa lagu raaligeliyaa? Wax kasta oo ku faray oo wax kasta oo kaa reebay ka har, wuxuu ka farayna sameey intaad karaankaada awoodid. Ilaahay raaligeli. Haddaad Ilaahay raaligelisid, ogow dadka dhan Ilaahay subxaanahu watacaala ama hadalkaada wuxuu ka yeelayaa basiid ama fudeed, yusran buu ka yeelayaa. Labo, xiriirka waalidka, macnaha waalidkaada wanaaji, baari u noqo. Ya waalidka xataa la macaamil laguma dhihin. Maxaa lagu dhahay? Ixsaan. Macruuf iyo ixsaan way kala dheer yihiin. Macruuf u samey lama dhihin, laakiin ixsaan u samey baa lagu yidhi. Ula macaamil ixsaan baa waalidkaada u dhahay, xataa laguma dhihin macruuf. Macruuf waxa weeyaan wuxuu qofka intuu kuu sameeyey in u qalanta ama in lamid eh weeyaan, laakiin ixsaanka muxuu noqonayaa? Kaas xisaab ma lahan. Marka waalidkaada macruuf ma laha ee ixsaan buu u baahan yahay. Marka waxaa waaye marka labaad waalidkaadana baari u noqo. Saddex waxa weeyaan ka saahid baan dhahnay ummadda waxa agtooda yaallo, maalka iyo xoolahooda iyo waxooda, iyo haddaa faraha ugu qaado, runtii waxaan filayaa inay ku jeclaanayaan. Noqo qof run badan. Qodobka afraad waxaa ka dhignay noqo qof run badan oo ah qof saadiq ah, hadalkiisa la rumeeyo. Wallaahi hadalkaas hebel baa yidhi loo noqon maayo, laakiin hebel baa yidhi haa inaga daaya yaysan noqon. Waa yahay qof noqo ammaanada ku fiican. Ammaanada labaa usoo kala qaadnay, maal lagu dhiibta iyo sir lagu dhiibta, labadaba noqo qof ku wanaagsan. Runtii waan ka gudbaynaa dhahnay. Marka qodobka lixaad waxaan ka dhignay noqo qof masalan caradiisa kontaroolo oo ummadda ula macaamilo dabeecada wanaagsan. Waxaan kaloo sheegnay qofka noqo qof naxariis badan, qof naxariis badan noqo, qof hadal wanaagsan. Intaasoo qodob ayaan mataqaanaa kusoo aan sheegnay. Insha Allahu tacaala inaan midba mid kala bixino oo aan si wanaagsan aan u kala dhigno way fiicneed. Insha Allahu tacaala Mowduuc kale ayaan ayakoo markaasi hal hal iyo si fiican aan u kala dhigayna aan uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantihiin walaalaha qiimaha badan leh barteena YouTube-ka Ustaad Cabdinaasir Channel nagu xiran. Aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan. Insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.